Cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran in ani aan laga qaadin baan arkaa, xal u arkaa, sababtoo Soomaaliya iyadaa islaynaysa, qabaa'ilo fara badan ba jira islaynhayaan.
Waa wax fiican, waa wax loo baahan yahay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya.
Gumaad bu haddii kale hubkaan keenayaa, waa la isku gumaadaya.
Maanta waa maalin ugu duwan maalmihii kale Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hab gacantaag ah ugu codeeyey Soomaaliya in laga qaado cunaqabatayntii hubka ka sarneyd in ka badan muddo 30 sano ah. Haddaba dadyow aad u tiro badan oo markaasi ay ka mid yihiin shacabka magaalada Kismaayo oo aan la dhex qaadnay mikrofonka telefishinka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan in cunaqabateynta hubka ka saarneyd Soomaaliya laga qaado.
Dowlad lama tartami karo, dowlad nagu soo duushay iskama celin karo. Shabaabkan yaryarkaa hubka aan wadanaa ku filan, laakiin hubkaas waxaan u qaadanaynaa oo u wadanaa dowladaha shisheeye ee ku soo duulay waddankeena kheyraadka badan oo haddaba sheeganaysa in tekadihii qaarkood ay leeyihiin annaga iskale tekad Soomaaliya waa inaan ka helnaa xoog by hook and crook. Marka taas lacalligeed waxaan isaga celinaynaa dowladaha shisheeye, hub waa soo gadanaynaa, lama xisaabtami karno qor hadda maataanahay. Marka markii aan hub yeelana waa ka baxaynaa waxaasoo dhan. Dowlad la aqoonsan yahay oo ixtiraam leh oo wax walba leh oo nuclear yeesha aqalka yaan noqonaynaa oona laga cabsado. Marka hadda shabaabkan iyo waxaan akeena ku filan oo lagu saari karaa aan wadanno, balse hubkaas cunaqabatayntaas dowlado badan bay naga difaacaysaa, sababtoo diyaaradihii, hubkii waaweynaa, wixii oo dhan baa ku jira.
Soomaaliya iyadaa islaynaysa, qabaa'ilo fara badan ba jira islaynhayaan, waxaa jira ururo badan oo urur diimaad islaynhayaan. Marka sidaa daraaddeed anugu ma taageersani in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado. Haddii maamul xoog leh, dowladda dhexe kale xoog leh haddii lahaan lahayd waa la dhihi karaa, laakiin intaasoo maamul goboleed baa iska jira, mid kasta ciidankiisu haystaa, mid kasta hubkiisu haystaa, intaasoo qabiilaa islaynhaya, dowlad dhexe xoog leh oo lagu tashanaya ma jirto. Marka bataatan aniga arrintaa ma taageersani.
Aad baan ugu faraxsannahay, wax la heli karana maaha. Waa aad baan u soo dhaweynaynaa in cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya, aad baan u soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay.
Waa tahay.
Intaa in badan baan suganay in cunaqabataynta laga qaado, laakiin haddii laga qaado waa Ilaahay mahadi weyn, aad baan ugu faraxsannahay.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha ee telefishinka Jubbaland, Kismaayo.